Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shirka Dhuusamareebma waxaa ka soo baxay siddeed qodob mise hal qodob? Golaha Shacabka oo ansixiyey wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Dowladda federaalka oo ka jawaabtay wararka sheegaya in dhallinyaro Soomaali ah la geenaya Libiya. Dowladda Jabuuti oo war cusub ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Gantaalkii Niinjaha, Maraykanka oo gantaal seefatuuraya uu shacabkiisa ka qarinaya u adeegsaday dalka Siiriya. Qatar Airways oo balaayiin dollar oo magdhow ah ka doonaysa dalalka afarta ee go'doomiyey. Dowladda Libiya oo si caro leh uga jawaabtay go'aankii baarlamaanka dalka Masar. Iyo Iiraan oo ciqaab adag marinaysa nin u basaasayay Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 23-ka Julaay 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa haatan war-saxaafee rasmi ah oo laga soo saaray shirka Dhuusamareeb ee dhexsanayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka. Waxaa war-saxaafeedka soo baxay oo ka kooban ilaa siddeed qodob ugu muhiimsan, markii laga soo tago in ay muujiyeen biseel ay ku wada hadli karaan, walow aanba loo baahnayn in arrintan laga wada hadlayo lafteeda khilaaf la geliyo, kuwa ku saabsan arrimihii la isku hayey, gaar ahaana qodobka afraad oo u dhigan: madaxdu waxa ay isla meel dhigeen in ay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsanto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Inta kale waa un reer Galmudug oo mar kale la isla gartay in ay martigeliyaan shirarka soo socda iyo sida huufan ee ay shirka u martigeliyeen oo aad loogu ammaanay, iyo dabcan qodobadii kale ee guud ee sida wada shaqaynta iyo qaancafinta. Sidaa darteedna shirka waxaa ka soo baxay waxaa ugu muhiimsan halka qodob oo sheegaya jihada loo socdo iyo weliba qalfoofta waxa xiga, walow aan weli waxba lagu heshiinin. Dhinaca kaleetana, kulan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay cod u qaadeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Kulanka oo ahaa midkii 18aad ee kalfadhiga toddobaad ee golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana waxaa ka qayb galay 142 xildhibaan. Dood dheer kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharciga xisbiyada siyaasadda, iyadoo ay oggolaadeen 137 xildhibaan. Waxaa diiday saddex, waxaana ka aamusay laba mudane. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayey ayaa sheegay in sharciga xisbiyada siyaasadda uu ansax yahay. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horraysay ka hadashay in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb noqonayaan dagaalka Libiya, kuwaasoo la sheegay in ay caawinayaan kuwa Turkiga ee dagaalka kula jira Jenaraal Xaftar. Dowladda federaalka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay arrinka ciidamadaasi oo maalmihii u dambeeyey ay si weyn ay u baahinayeen warbaahinta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cawad ayaa sheegay in gebi ahaanba uu jirin qorshe ay ciidamada ay ugu dirayaan dalka Libiya, islamarkaana uusan jirin wadahadal arrintaasi la xidhiira oo ay wada yeesheen dowladda Turkiga. Wasiir Cawad oo sii xoojinaya beenintiisa ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo Soomaaliya oo calooshadu shaqaystayaal ah oo qayb ka noqonaya dagaalka Libiya. Waxa uuna yidhi: ma jiraan ciidan aan u dirayna Libiya, ciidamada Soomaaliyana ma ahan calooshadu shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayey. Marka annaga ma haysanna calooshadu shaqaystayaal. Wuxuuna intaasi ku sii diray wasiirku: wararka meelaha lagu qoray waa kuwa dacaayad ah oo aan waxba ka jirin, mana jiraan wadahadal la xidhiira in ciidamo Soomaali ah loo diro dalka Libiya oo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli qaar ka mida warbaahinta caalamku ay qorayeen in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb noqonayaan dagaalka Libiya, kuwaasoo adeegsanaya dalka Turkiga oo ciidamadiisu ay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Waa tahay, bal markaana dowladda Jabuuti ayaa markii u horraysay ka hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadalladii maamulka Somaliland iyo Soomaaliya ee loo ballansanaa in ay dib uga furmaan dalkaasi, kuwaasoo u dhexeeyey guddiyadii farsame ee labada dhinac ay u magacaabeen. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay dib u furmayaan wadahadalladaasi, Walow uusan si cad u sheegin xilliga ay dib u furmayaan, maadaama labada dhinac uu ka muuqdo cagajiid fara badan. Wasiirka ayaa madaxda labada dhinac ku booriyey in gebi ahaanba laga gudbo caqabadaha hakadka gelinaya geedi socodka wadahadalladaasi, isagoona xusay in dowladda Jabuuti ay ku howlan tahay dib u furista wadahadalladaasi. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo jeediyey in labada dhinacba ay muujiyaan samir fara badan si loo helo wadahadallo guulaysta oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiirka ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxa uuna ku yidhi: "Dib u bilaabista wadahadallada heerka guddiyada farsame ee Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waxa ay diyaarinaysaa saaxada wadahadallo guulaysta." Waxuu kaloo qoraalkiisa uu ku xusay: "Waxaa muhiim ah in samir la yeesho, lana taxadaro oo meesha laga saaro dhammaan caqabadaha dib u dhigi karaya geedi socodka," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee wejigiisa labaad ee dib uga furmi lahaa dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba hakad galay, maadaama uu tiro dhowr jeer ah dib u dhac uu ku yimid. Waa tahay, arrimaha caalamkana, hub qarsoodi ah oo lagu naanaysa midida duulaysa amaba gantaalka niinjaha ayaa la sheegayaa in daraad uu Maraykanku u adeegsaday weerar ka dhacay meel u dhow Azaz oo ah waqooyiga Siiriya. Gobolkan ayaa waxaa la sheegay in ay ka howlgalaan kooxa xiriir la leh Alqaacida, waxaana la sheegay in weerarka gantaalkan ay weli wacaalkiisa ay qarinayaan CIA-da iyo weliba Pentagonka. Gaariga weerarkan lala eegta ayaa lagu sheegay mid cad, waxa uuna ka dhacay agaarka Iqlamata, waa jid 25 kilomitir u jira magaalada xadka Turkiga ku taalla oo Kilis la yidhaahdo. Gantaalkan la adeegsaday waa R9X oo la xajmi ah midka Hellfireka oo uu dherarkiisu yahay 1.6 mitir amaba celceliska qof caadi ah, balse ma qarxayo marka uu meel ku dhaco. Taa beddelkeeda waxaa ka soo duulaya lix seefood oo ku dhacaya bartilmaameedka loo wado oo ay jarjarayaan, iyaga oo aan dhib badan u geysanaynin hareeraha, maadaama loo naqshadeeyey in lagu dilo qof amaba laba gaari saaran. Ninkan weerarkan lagu dilay ayaa lagu sheegay Shujaawa Moxamed oo dhashay 1987-kii. Gantaalka niinjaha oo ay ila ciidan dadweynaha u dusiyeen bishii Mey ee sannadkii tegey, islamarkaana laga gani karo maxaadooyin badan sida daroonka, ayaa la sheegayaa in ilaa iminka la adeegsaday nusdersin, waxaana lagu sheegay taariikhyada Luuliyo 18-keedii amaba Juun 20-kii ilaa Juun 15-keedii. Dhinaca kaleetana, shirkadda duulimaadyada ay leedahay dowladda Qatar ee Qatar Airways ayaa magdhow ugu yaraan 5 bilyan oo dollar ah ka doonaysa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar oo hawadooda ka xirtay. Tillaabadaasi ayaa ka mid ahayd tallaabooyinka ay qaadeen dalalkan bishii Juun 2017-kii, kadib markii ay si soo boodo ahayd mar qura xiriirka ay ugu jireen dalka Qatar oo ay ku eedeeyeen in ay taageertay argagixiso iyo weliba dalka Iiraan, taasoo ay Qatar dafirtay. Qatar Airways ayaa maanta soo saartay war rasmi ah oo ay ku dalbanayso magdhow, iyadoo sheegtay in go'doominta afartan dal lagu bartilmaamsaday maalgashi ay samaysatay iyo weliba howlaheedii caalamiga ah, iyagoo sheegay in lagu tuntay ilaa afar heshiis oo uu ku jiro midka maalgashiga Carabta. Toddobaadkii hore, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa xugmisay in Qatar lagaga qaldan yahay xanibaadda la saaray, iyadoo ay Qatar dacwad geysay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Qaramada Midoobay ee ICAO loo soo gaabsho, taasoo ay diidan yihiin dalalka ay qusayso. "Waxaan dalbanaynaa magdhow buuxa," ayuu yidhi maareeyaha guud ee Qatar Airways, Akbar Albakir. Qatar Airways ayaa arrintani dhibaato weyn kala kulantay, waayo waxa ay ku qasban tahay in ay ka soo wareegta dhanka Iiraan iyo weliba dhanka Cumaan, iyadoo ka weecanaysa dalalka Sacuudiga iyo Masar oo ku fadhiya dhul aad u ballaaran, taasoo gelinaysa malaayiin dollar oo khasaaro ah. Dhinaca kaleetana, dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Libiya ayaa si adag uga falcelisay go'aankii baarlamaanka dalka Masar uu awood dheeriya ku siinayey madaxweyne Al-Sisi. Baarlamaanka Masar ayaa dhowaan ansixiyey in madaxweyne Al-Sisi uu ciidamo u diri kara dalka Libiya markii uu arko in ay munaasab tahay qaadista tallaabadaasi military. Fadixi Bashaga, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Libiya, ayaa si weyn arrintaasi u cambaareeyey, isagoona ku tilmaamay tallaabo ay Masar ku culaaminaysa dagaal. Wasiirka ayaa waxa kale uu sheegay in dowladdiisu ay go'aanka baarlamaanka Masar u aragto mid duulaan ku ah.
Qarannimada Libiya, maadaama ciidamo shisheeye dalkooda la keenayo. Fadxi Bashaaga ayaa sidoo kale xusay in tallaabada Masar ay ciidamo ku geynaysa Daanta Galbeed ay tahay mid ku xadgudbaysa xeerarka Jaamacadda Carabta ee Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay Twitterka, kaasoo u dhigan: "Ansixinta baarlamaanka Masar ee go'aanka ciidamada loogu dirayo meelo ka baxsan xuduudooda galbeedka waa iclaaminta dagaal ka dhan ah Libiya, waxayna xadgudub ku tahay xeerarka Jaamacadda Carabta iyo UN-ka." Dhowaan uun bay ahayd markii baarlamaanka Masar u ansixiyey in madaxweyne Al Sisi uu awood u leeyahay inuu ciidamo u diro dalka Libiya haddii ciidamada Turkiga uu taageerayo ay u dhaqaaqaan qabsashada Sirta, taasi oo dab ku sii daraysa xiisada ka taagan Libiya. Al Sisi ayaa ansixintaasi kadib awood buuxda u yeeshay inuu ciidamo u diri kara Libiya, islamarkaana uu faragelin military oo ka dhanaa Turkiga uu ka qaado dalkaasi, taasoo ay si weyn ay uga biyo diidan tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Ugu dambeynna, dowladda Iiraan ayaa dil toogashaha ku xukuntay nin ay ku eedaysay in uu u basaasayay Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay ku dhawaaqday xeerbeegtida dalkaasi. Afhayeenka xeerbeegtida Iiraan, Golam Xuseen Ismaa'iili, ayaa sheegay in Mahamuud Musayfi Majdi oo lagu helay basaasnimada ay soo xireen sanadkii 2018-kii, islamarkaana ay muddo ay soo socotay dacwaddiisu. Xeerbeegtada ayaa sidoo kale sheegtay in uusan ninkan si toosa uusan ugu lug lahayn qaarijintii Qaasim Sulaymani, balse uu si hoose ugu basaasi jiray Maraykanka iyo Israa'iil. Golam Xuseen ayaa waxa kale uu sheegay in Maxamuud Musaafi uu lacago badani ka helay sirdoonka dibadda u qaabilsan Maraykanka iyo Israa'iil ee CIA iyo Mossad, taasi oo baaritaankiisa lagu xaqiijiyey. Maxamuud Musaafi ayaa horey u ahaa turjumaa ka hor inta aysan bannaanka u soo bixin basaasnimadiisa, sida ay baahisay Miisan Online oo ah mareegta rasmiga ee xeerbeegtada Iiraan. Toddobaad ka hor uunbay ahayd markii dowladda Iiraan ay nin kale u toogatay basaasnimo, taasoo ay sheegtay inuu u basaasayay Israa'iil xogta iibinta gantaaladeeda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.